Ciidanka milatariga Somaliland ee guutada 130aad ee fadhigoodu yahay gobolka Buuhoodle ayaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka Somaliland ka codsaday in mushaharkoodii dowladda u soo dayso. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ee guutada 130aad, Dhamme Maxamed Maxamuud, oo ay hadalka uga sii dambeeyeen taliyaha ururka koowaad ee guutada 130aad ee Gocondhaale, Mawlid Jaamac, taliyaha ururka labaad ee madaafiicda, Farxaan Maxamuud.
Guutada 130aad ururka koowaad, isaga oo kii labaad ee madaafiicduna ku rigaysan yahay goobihiisii iyo rugtiisii, waxay u taagan yihiin waxay xaq u leeyihiin ee waajibaada inay qabsadaan. Waxay u diyaar yihiin amar qaadasho. Waxay u diyaar ahaan jireen weligood amar qaadasho. Waxaa weeye waxay codsanayaanna waa xaquuqdoodii oo ka maqnayd, sababay ay ku waayeen annagu aanan ogeyn, iyagana loo sheegay. Xaquuqdii ciidanka way maqan tahay. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka guutada 130aad ah, howlgelinta guutada 130aad Maxamed Maxamuud Xayd, darajadeedu tahay kabtan, waxaan codsanayaa in ciidankaasu xaquuqdooda helaan. Ciddii dembi leh ee dowladda dembi ka gashay iyadaa lala xisaabtamo, laakiin iyagu ayna lahayn wax dembiya, meel ay ku amar qaadan waayeen jirin, waajibaad ay leeyihiin oo amar lagu siiyooda ay diideen ay jirin, haddana diyaar u yihiin. Ciidan beeleed maaha, ciidan siyaasi maaha, waa ciidan qaran. Xaquuqdoodii bay dalbanayaan, annana aan mas-uul uga nahay. Taliyaha guud ee ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha qaranka, intaa waxaan ka codsanaynaa inay ciidankaasu si deg dega u helaan xaquuqdooda.
Taliya ururkii ururka Gocondhaale ee koowaad, taliya ururkii ah Mawlid Jaan Xasan, halka waxaan ka caddaynayaa xaquuqda ciidanka oo maqan, sida taliya horeba sheegay, sabab ay ku maqan tahay inaynay jirin, cidna inuu sheegin, ciidanka inuu sheegin, annaguna aanan ogeyn. Ciidankaasoo ahaa in badan la shaqaynayay nabadgelyada aagga ka jirta ilaa Gammo buu ka shaqaynayay. Waxaa markhaati ka ah guutooyinka kale ee lala howlgala ee aagga jooga, guutadan bariga, tan Qorulugud, saraakiisha bariga oo dhan woogta. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay, fakar khaldan dad kaloo munaafiqiin hadday kuu keeneen ka saxan qaado, annaga runta kuu sheegnay, xaquuqda ciidankana waa lagaa rabaa. Ciidanka dadka qaar baa waxay arkaan inuu ciidan beeleed yahay, ciidan siyaasi yahay, Somaliland marna ka taga marna yimaada. Ciidankana waa ciidan Somaliland, waana laga rabaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo ciddii kale hawl kulaba. Ma noqonayo ciidan siyaasadeed. Dadku hore hore waxaa loo yaqaanay Dhulbaantu markay mushaarka laga jaro inay tagaan, kuwa tegaya maaha. Ciddii marka iyadu ay sababsanayso ay leedahay waxbaa khaldan, ha saxda iyadu, ha la xisaabtanto. Anigoo maaniga noqdo ilaa mid cid kale noqdo, shakhsi dembi qale haddii ay ogtahay dowladdu ha ka soo dhex qaato dadka.
Anigu waa Farxaan Maxamuud Jaamac, taliya ururka labaad guutada 130aad ee madaafiicda. Waxaanu nahay annagu ciidanka qaranka Somaliland. Ciidan beeleed ma nihin, ciidan jamhadeedna ma nihin. Ciidanka qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadka uu xaqa u lahaa baanu horena u gudanayey, haddana diyaar u ah. Waxaan rabaa inaan qodob yaroo kale ku daro. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad wax lala yaaba u ah, waxaa la yidhahdaa, dad baa waxay yidhahdaan ciidanka oo aan isweydiinayna wasiir baa lala sugayaa ciidanka, kelmadaha baana soo gaadhay. Ma ciidan wasiir baanu ahayn mise ciidan qaran? Waa su'aal. Annagu waxaanu nahay ciidan qaran, ciidan wasiir shuqul ku leeyahay ma nihin. Haddii markii hore aanu wasiir ahayn oo ciidankanu ciidan wasiir loo haystay, waxaanu leenahay markii horeba dowladda qaranka Somaliland ayna dayacdado, ay meel bannaan oo bacagagaysana taagtay. Annagu ciidan wasiir ma nihin, wasiirna meesha uma joogno. Ciidan qaran baanu nahay. Ciidankaa qarankee aanu nahay baanu xaquuqdayadii ku doonaynaa.
Waxaanuu ka hadlayaa xaquuqdii aan lahaa aniga askarta ila midka ila shaqaynaysayba. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah oo sida ugu dhaqsaha badana inay xaqa aanu leenahay u soo dayso.
Anugu waxaan ka tirsanahay ururka Gocondhaale ee koowaad, guutada 130aad, askari ka tirsan baana.
Waxaan aad ula yaaba markii laygu yidhi wasaaradda howlaha guud baa ku xukunta. Waan la yaabay anugu, waayo mashuurkaygii xaquuqdii anugu aan ku lahaa ciidanka qaranka waxay ku xidhan tahay baa laygu yidhi, waxay ku xidhan tahay dee wasiir.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.